Hadda waxaan bilaabaynaa barnaamijka iyo qofka ugu horeeyay ee su-aalaha kasoo jawaabo. Dhegeysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteena quruxda badan oo kasoo qayb qaadatay barnaamijkeena caawa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijkan idinkaa idin furnay, idinka ayaana leh. Waxaan u gudbinayaa saaxiibkay Muniir Cabdulaahi, falyatafadal.
Aad baad umahadsantahay, Saki. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada groupka Ramadaan Kariim. Sidan hore idinku sheegnayba, wuxuu khayrku inoogu jiro un baan idiin soo gudbinaynaa. Groupka waxa kale waa ka xaaraan, micnaha uma banaana wax kale. Aad aad mahadsantihiin. Asxaab badan baa kasoo falcelisay kana jawaabtay. Bal aan fiirino, aan isla wada fiirino si uga jawaabeen iyo welibana sidaad uga jawaabteen idinku.
Hadda waxaan bilaabaynaa barnaamijka iyo qofka ugu horeeyay ee su-aalaha kasoo jawaabo. Dhegeysi wacan.
Bismillaah, su-aalaha jawaabahooda isku dayo. Su-aasha koowaad jawaabteedu waa sanadkii ay dhinteen Abu Daalib oo ahaa nabiga adeerkii iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Su-aasha labaad waa waxa ay aasaasneed muddo 40 sano ah. Su-aasha saddexaad waxa uu ahaa Nebi Ayuub. Su-aasha afaraad waa Nebi Suleymaan. Su-aasha shanaad sidoo kale iyadana waa Nebi Suleymaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadhan sida quruxda badan ee ooga qayb qaadatay barnaamijka. Magaceeda waxaa la yiraahdaa waa Nasro Maxamuud. Waxaan u gudbaynaa qofka labaad ee xiga. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saadiq Maxamed Kinga Carab. Su-aasha koowaad sida isku day waa sanadkii ay dhimatay Khadiija bint Khuwaylid iyo Abu Daalib. Su-aasha labaad 40 sano. Su-aasha saddexaad Nebi Ayuub calayhi salaam. Su-aasha afraad, su-aasha shanaadna Nebi Suleymaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Isaga waa wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Saadiq. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkan ayaan kaa salaameynaa oo aan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan gudagalaynaa qofkii saddexaad ee kasoo jawaabay su-aalaha.
Bismillaah, magacayga waa Mumtaaz Cumar Ooba. Su-aasha koowaad hadaa isku dayo waa sanadkii ay dhimatay Khadiija bint Khuwaylid iyo Abu Daalib. Su-aasha labaad 40 sano. Su-aasha saddexaad Nabi Ayuub calayhi salaam. Su-aasha afaraad Nabi Suleymaan calayhi salaam. Su-aasha shanaad Nabi Suleymaan calayhi salaam. Wabillahi towfiiq.
Gabadhan oo lagu magacaabo Mumtaaz Cumar waa gabadhii saddexaad ee barnaamijka kasoo qayb qaadatay oo weliba shanta jawaabood si saxan ooga bixisay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan galaynaa qofkii afraad ee xiga ee barnaamijka.
Awalan waa idin salaamay walaalaha halkan aan ku wada midownay. Su-aalaha jawaabtooda haddii aan isku dayo, anoo magacayga ku bilaabayo, magacaygu waa Yuusuf bin Cabdulaahi. Ilaahay hana wada waafajiyo su-aalaha jawaabooda. Waan isku dayi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad haddii aan isku dayo, waa sanadkii ay dhinteen nabiga adeerkiis iyo xaaskiisa Khadiija bint Khuwaylid. Isla su-aasha labaad haddii aan usii gudagalo, boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam waxay aasaasneed ama ay dhisneedba 40 sano. Su-aasha saddexaad haddii aan isku dayo, waa nebigii xanuunsanaa 18 sano, waa Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale oo xigta, su-aasha afaraad haddii aan isku dayo, wuxuu ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ugu dambeyso ahana su-aasha shanaad waxaa waaye, haddii aan isku dayo jawaabteedana, waa Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebina ahaa boqorna ahaa. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa qofkii afraad ee barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan aadaynaa qofkii shanaad iyo jawaabihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan gruubka waan salaamayaa iyo daadiyayaasha barnaamijka, Muniir Cabdullaahi iyo Sakari. Haddaan isku dayo insha Allah, horta magacaygaan ku bilaabo. Magacaygu waa Maxamed Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Lovely Diamond. Haddaan isku dayo su-aalahan aad noo soo tabiseen, Allah idinka ajirsiiyo. Haddaan isku dayo, lambar 1, waxaad tidhaahdeen waxaad sheegtaa sanadkii Islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada. Haddaan isku dayo, alla Ilaahay waafajiyo, haddaan isku dayo, waxa weeyaan sanadkii ay dhimatay Khadiija oo nebiga xaaskiisa ahayd iyo Abudaalib oo nebiga adeerkii ahaa. Lambar 2, sheeg boqortooyadii Nebi Sulaymaan intii sano ay jirtay. Haddii aan isku dayo, waxay jirtay 40 sano. Lambar 3, sheeg nebigii xanuunsanayay 18-ka sano, waa Nebi Ayuub.
Lambar 4, sheeg nebigii salaada tukaday isagoo oon dhulka joogin. Waa Nebi Sulaymaan. Lambar 5, sheeg nebigii nebigana ahaa boqortooyadana ahaa. Waa Nebi Sulaymaan. Ilaahay hana waafajiyo. Haddaan isku dayo, kolley waa saas aan uga jawaabay. Ilaahay ajir khayr qaba idinka siiyo. Ciddii aan garanaynin eed fahansiiseen, ajir waad ka helisaan. Bisha Rabadaan barnaamijkan aad soo tabiseen oo idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan isku ognahay barnaamijkan qaybtiisa labaad. Adiga aadan ka qayb galin hadda, haween dambe qofka ugu horeeya noqo gruupka waa.
Ilaahay hana waafajiyo. Haddaan isku dayo, kolley waa saas aan uga jawaabay. Ilaahay ajir khayr qaba idinka siiyo. Ciddii aan garanaynin eed fahansiiseen, ajir waad ka helisaan. Bisha Rabadaan barnaamijkan aad soo tabiseen oo idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan isku ognahay barnaamijkan qaybtiisa labaad. Adiga aadan ka qayb galin hadda, haween dambe qofka ugu horeeya noqo gruupka. Waa sida caawa uu ahaa oo kale. Su-aalaha markii lasoo dhigo waa la xirayaa 20 daqiiqo kadib. Markii saa loo furo, jawaabta iyo magacaago saddexaan inoo soo gudbi. Aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin.